Maalin wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ah wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportiska. Balse mar koowaad waxaan ku bilaaban idin la wadaagna dabcan kulamada maanta la ciyaari doona ee qaaradda Yurub, koobabka maxalliga iyo sidoo kale kulamada horyaalada. FA Cup ayaa dabcan la amba qaadi doonaa wareegii saddexaad. Kulamada maanta la ciyaari doona waxaa ka mid ah in kooxda Man City oo koobkan difaacanaysa ay soo dhaweyn doonta naadiga Port Vale, kulan soo geli doona 8:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Isla waqtigaasoo kale kooxda Wolves waxay soo dhaweynaysaa naadiga Man United, ciyaar soo geli doonta 8:30 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Sidoo kale haddii aan fiirino Spanish La Liga, waa la amba qaadi doonaa xilli laga soo laabtay fasaxa. Haddii aan eegno kulamada maanta la ciyaari doona, waxaa kamid ah kooxda Valencia ayaa soo dhaweyn doonta naadiga Eibar, kulan soo geli doona 3da galabnimo xilliga Geeska Afrika. Getafe waxay qaabilaysaa Real Madrid, kulan soo geli doona 12ka maqrinimo xilliga Geeska Afrika, halka Atletico Madrid ay la ciyaari doonaan kooxda Levante, ciyaar soo geli doona 8:30 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. FC Barcelona waxay safar u yihiin kooxda Espanyol, kulan Catalan derby ah. Ciyaartan waxay soo geli doontaa 11ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaan diiradda saarna BBC da page-keeda gaarka ah ciwaanada xanta ee lasoo arooriyey, kuwaas oo dabcan si gaar u taaban doona ciyaartooyda, macallimiinta iyo kooxaha. Focuskana intooda badan wuxuu yahay arrimaha suuqa ee bishan Janaayo. Qodobka koowaad haddii aan ku bilaawno, kubadsameeyaha Jarmalka ee Real Madrid u ciyaara Toni Kroos oo 29 jir ayaa la sheegay qayb inuu ka noqon doono heshiiska Paul Pogba uu ku aaday caasimada Spain, sida The Sun ay soo daabacday. Kooxda Real Madrid waxay diyaar u tahay Kroos lacag inay ku wareejiso dhigeeda Man United si ay kaga hesho ciyaaryahanka Faransiiska 26 jirka ee tayada wanaagsan. Dhinaca kale kooxda Juventus ayadana kama liidato, waxaa la sheegay lacag iyo Adrien Rabiot inay isugu dari doonto kooxda kubadda cagta Man United si ay kaga helaan Paul Pogba oo 26 jir ah, isla The Sun ayaa soo daabaceyso. Sidoo kale kooxda Arsenal ayaa kusoo birtay loolanka loogu jira daafaca garbaha ka duula Ingiriiska ee u ciyaara kooxda Norwich City, waa wiilka lagu magacaabo Max Aarons. Wiilkan waxaa la sheegay sidoo kale Everton, Spurs, West Ham United inay doonayaan 19 jirkan, sida Daily Mail ee soo daabacday. Sidoo kale Arsenal waxay u weecatay qaabkii ay gacanta ugu soo dhigi lahayd rugcadaaga Jarmalka ee lagu magacaabo Jerome Boateng, kaasi oo 31 jir. Sidoo kalena kooxda FC Bayern Munchen ee suuqa soo dhigtay, sida Sky Sports ee soo daabacday. Arsenal sababta ugu weecatay Jerome Boateng waxay tahay kadib markii ay ogaatay daafaca ay doonayaan Dayot Upamecano in kooxda RB Leipzig marnaba aysan hoos u dhigi doonin qiimaha ay ku doonayaan 50 milyan oo euro. Gunners lacagtaas ma bixin karaan. 21 jirkan waxaa macquula koox kale inuu ku biiro bisha Janaayo, sida Evening Standard ay soo daabaceyso. Sidoo kale sheekooyinka xiisaha badan jira waxaa kamid ah tababaraha Everton hogaamiyey Carlo Ancelotti oo isku diyaarinaya Axadda inuu wajaho kooxda Liverpool kulan ka tirsan FA Cup-ka wareegii saddexaad ayaa shaaca ka qaaday in waraysi looga qaado shaqada Liverpool oo uu dabcan asiga iska diiday markii loo fiiriyo October 2015, markii kooxda Liverpool iska raacdayeen Brendan Rodgers ka hor inta uusan Klopp qabanin. Laakiin Ancelotti wuxuu sheegay shaqadaas uu dabcan waraysiga u galay inuu kaga guuleystay saaxiibkiis Klopp, haatan uu ku faraxsan yahay dabcan Klopp shaqada quruxda badan ee kooxda Liverpool ka qabtay, sida Telegraph ay soo daabacday. Dhinaca kale Daily Mail waxay daabacaysaa kooxda Man United inay isku dayday wakiil Mino Raiola inay garab marto markii ay dooneysay ciyaaryahan Erling Braut Haaland oo ay rabeen Norwegiankan gacanta inay kusoo dhigaan. United waxay la xaajoodeen 19 jirkan aabihiis oo ay rabeen dabcan kadib inuu ka caawiyo sidii ay Salzburg kaga soo qaadan lahayd, laakiin Mino Raiola ayaa sheekadaas ogaaday. Kadibna United isku dayga ay ku doonayeen Haaland waxaa fashiliyay Mino Raiola oo Borussia Dortmund ka iibiyey, lacag 15 milyan oo eurona ku helay, sida Daily Mail ay soo daabaceyso. Dhinaca kale kubad sameeyaha Daanishka Christian Eriksen, 27 jir, ayaa lagu wadaa inuu ku biiro kooxda Inter Milan maalmaha nagu soo folla, sida ay soo daabacday shabakada Daanishka ee lagu magacaabo Ekstra Bladet. Dhinaca kale Borussia Dortmund waxay shaaca ka qaaday ciyaaryahankeeda Ingiriiska garbaha ka duula Jadon Sancho oo 19 jir inaysan iibin doonin bisha Janaayo, balse ay diyaar u yihiin markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado inay ka iibiyaan kooxaha Chelsea iyo Man United midkii diyaar leh 120 milyan oo euro. Sidoo kale kooxda RB Leipzig ayagana waxay shaaca ka qaadeen weeraryahankooda Jarmalka Timo Werner oo 23 jir bishan Janaayo gudaheed inaysan iibin doonin, laakiin xagaaga dambe iibin doonaan, xilli ciyaaryahankan dabagal xoogan ee kooxda Chelsea ku hayso, shabakada Goal.com ayaa soo daabacday. Dhinaca kale sheekooyinka suuqa ka jira waxaa kamid ah kooxaha Chelsea, Crystal Palace iyo Brighton waxay dabagal xoogan ku hayaan ciyaaryahanka Russianka ee weerar ka dhela ka tirsan kooxda CSKA Moscow, xidiga lagu magacaabo Fedor Chalov oo 21 jir, sidii Sky Sports ee soo daabacday. Sidoo kale wararka BBC soo daabaceysa waxaa kamid ah kuwooda ugu xiisaha badan, Real Madrid ayaa ku dhow gacanta inay kusoo dhigaan wiilka 17 jirka Flamengo ciyaara ee South America aadka looga jecel yahay, waa laacibka lagu magacaabo Reinier oo qadka dhexe ka dheera, sida Goal.com ee soo daabacday. Kooxda Besiktas ee Turkiga waxay doonaysaa inay sii ceshato goolayaha Jarmalka Loris Karius oo 26 jir oo ay dabcan amaah kaga soo qaateen Liverpool, waxayna rabaan Besiktas inuu goolayahan la sii joogo xilli ciyaareedka dambe 2020-2021, sida ay soo daabacay shabakada Turkishka ee lagu magacaabo Fanatik. Dhinaca kale tababaraha kooxda Wolves Nuno Espirito Santos wuxuu shaaca ka qaaday kooxdiisu inay ku guuleyso saxiixa ciyaaryahanka awoodda badan ee Brazilianka Hulk. Sidoo kaletana kooxdan waxay fasaxaysaa Joseph Vallejo, ciyaaryahankooda daafaca kaga dhigay 22 jirka, wuxuu dib ugu laabanaa kooxda Real Madrid maadaama fursad uu ku ciyaaro uu heli waaye. Si lamida Patrick Cutrone, kooxda Wolves waxay amaah ku siinaysaa naadiga Fiorentina, sidii Sky Sports ee soo daabacday. Sidoo kale sheekooyinka jira waxaa ka mid ah bilyaneerka reer Russian ee lagu magacaabo Alisher Usmanov oo horey dabcan saamiga ugu badan kooxda Arsenal Lahaan jiray, laakiin markii dambe lagala wareegay, ayaa haatan la sheegay inuu diyaar u yahay kooxda Everton qayb ka mid inuu iibsado. Weliba milkiilaha Everton iskale Farhad Moshiri iyo bilyaneerkan kulan ayay wada qaateen, waxayna diyaar u yihiin si wadajir ah inay kooxda Everton u maalgeliyaan oo ay kaga dhigaan naadi kaloo awood badan oo gobolka Merseyside ka dhex muuqato, sida The Times ee soo daabacday. Dhinaca kale, kooxda Man United waxay walaac ka muujinaysaa xaaladda caafimaad ee ciyaartooyda kooxdan ku sugan ee kale ah Jesse Lingard oo 27 jir ah iyo Anthony Martial 24 jir ah, kadib markii la sheegay Jimcadii tababarka kooxda markay imaadeen oo ay joogeen 15 daqiiqo oo keliya in xanuun degdeg uu kusoo booday. Labadan ciyaaryahan laga reebo kulanka FA Cup caawa ciyaari doonaan, xaaladoodana aada looga dayrinayo, sida ESPN ay soo daabacday. Wadayaasha qiimaha badan, bal markaana fiirina jaraa'idada Talyaaniga ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan. Waxaan ku bilaabanaa Corriere dello Sport. Zlatan Ibrahimovic isla markiiba waa imaaday kulan baashaalo kasoo muuqda Milan eh. Ciyaaryahankana shabaqa ayuu gaaray, awoodna wuu soo bandhigay. Big Zlatan wuxuu leeyahay: "Aniga Milanistan ahay." Weliba wuxuu dhahay: "10 sano ka hor sidaan ahay haddan ka awood badanahay, waxaana diyaar u yahay kooxda Milan inaan ka caawiyo xilli ciyaareedkan inta ka dhiman inay booska afraad u dagaalamaan." Sidoo kaleeta kooxda AC Milan waxaa la sheegay horumar ballaaran inay ka sameynaysa gacanta sida ugu soo dhigi lahaan Jean Clair Todibo, ciyaaryahanka Faransiiska dhalinyarada Barcelona u ciyaara daafaca ka dheelo. Saraakiil ka socdaan kooxda Milan ee ku sugan gudaha Barcelona waxayna u badan tahay maalmaha ugu soo foolo Todibo inuu ku biiri doono kooxda AC Milan. Dhinaca kale, haddii aan fiirino sheekooyinka jira, waxaa kamid ah Inter Milan waxay quus ka istaagtay qaabkii ay ku heli lahayd Arturo Vidal, kadib markii macalin Valverde gebi ahaanba uu diiday ciyaaryahankan Jiliga inuu fasaxo. Laakiin jiliyahankani kooxda Barcelona dacwad adag ayaa ka dhex jirto, maadaama uu kooxdiisa maxkamad ka dacweeyey xilli uu ku dacwoonayo dabcan lacagihii gurnooyinka laga ballan qaaday in la siin waayo. Waxaana lagula ballamay haddii uu kulamo badan ciyaar lacag in la siiyo, haddii uu goolal dhaliyo lacag in la siiyo. Intaba uu ka weysan yahay kooxdiisa, dacwadna uu ku furay. Dhinaca kale, kooxda Napoli ee rajo fiican ka qabtay inay soo gabagabeyn heshiiska ku qaadan ciyaaryahanka Slovakianka qadka dhexe ka dhel Lobotka. Inkastoo labada kooxood Celta Vigo iyo Napoli weli lacagta aysan ku heshiin, farqi u dhexeeyo, haddana ciyaaryahankan wuxuu ka dhawaajiyay inuu kaliya rabo ku biiritaan kooxda Azzurri ama Napoli. Sidoo kale, haddii aan fiirino kooxda Roma, waxay heleen chance rasmi ah ku qaadan karaan ciyaaryahan Brahim Diaz, kadib markii macalin Zinedine Zidane uu sheegay ciyaaryahankan inuu fasaxayo bishan Janaayo uu bixi karo. Roma ayay u badantay amaah inay ku qaataan. Dhinaca kale, majalada lagu magacaabo Corriere dello Sport waxay leeyihiin Gigi Buffon oo isku diyaarinayo in dabcan uu kasoo muuqdo Serie A Talyaaniga decade-kiisii afraad, ula jeedaan afar tobanaad oo kala duwan oo Serie A kasoo muuqanaya. Waxay sidaas u leeyihiin 90-aadkii ayuu bilaabay Buffon ciyaarihii Serie A Talyaaniga, oo 95-tii ayuu bilaabay ciyaarihii Serie A Talyaaniga, decade-kaas uu kasoo muuqday. Haddana waxa uu xigtay 2000 ilaa 2010 inuu Serie A kasoo muuqday. Haddana ninkan wuxuu dhameeyay kasoo muuqashada Serie A 2010 ilaa 2019. Haddana hadda waxaa u bilaabay decade-kiisii afraad, u bilaabatay 10-kiisii sano afraad ee Serie A kasoo muuqanayo, maadaama la guda gala decade cusub oo 2020 ilaa 2029 ku ekaan doono. Marka waxay leeyihiin kani waa madaale history-una sameyn doonaa, maadaama kulanka ugu soo horeeya Serie A Talyaaniga haddii uu ciyaaro uu kaligiis ku noqon doono ciyaaryahanka Serie A ugu safashada badan, maadaama asiga iyo Paolo Maldini haatan isku mid yihiin. Dib waxay u badan tahay kulanka Isniinta Juventus ee la ciyaari doonta kooxda Cagliari Serie A Talyaaniga inuu asiga kasoo muuqan doono taariikhda ee tahay 6da Janaayo. Gigi Buffon, madaalaha aan daalin, Serie A Talyaaniga ku faanaan, nasiib wacan ayaan leenahay. Bal markaan aan fiirino sheekooyinka ay qorayaan Tutto Sportivo. Tutto Sportivo waxay soo qaateen hadal kasoo yeeray Ryan Giggs, legendiga kooxda Man United Queen. Giggs wuxuu yidhahday: "Aan iska iibina Pogba haddii aan nahay kuwa Manchester United u danqan." Giggs haatan waa tababaraha xulka Wales. Wuxuu yidhahday: "Waa arrin ku niyad jibinayso in maalin walba laga hadlaya mustaqbalka Faransiiskan. Waxaan qabaa oo ila quman in kooxda Manchester United ay iska iibiso, sababtoo ee Pogba ma raba kooxda inuu u ciyaaro." Tutto Sportivo waxay leeyihin hadalka kasoo yeeray Ryan Giggs waa mid u fiican kooxda Juventus oo qalqaalo xoogan ugu jirta sidii ay Paul Pogba ku heli lahaayeen. Waxay kaloo qodob kasoo qaateen AC Milan ay leeyihiin Ibrahimovic hore uu ka imaaday kulan baashaale hore ka ciyaaray, shabaqana wuu gaaray, bandhig heer sarena wuu sameeyey. Inter Milan waxay leeyihiin waxay qarka u saaran inay ku dhawaaqaan helista ciyaaryahanka lagu magacaabo Christian Eriksen. Inter iyo waa heshiiyeen kooxda Spurs, 21 milyan pound ay ku heshiiyeen. Kaliya waxaa dhiman Danishka inuu aqbalo. Haddii uu aqbalna, toddobaadkan gudihiisa soo aadi doonaa garoonka San Siro. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana aadna jaraa'idada Spain ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan taariikhda ay tahay 4 Janaayo 2020, maalin Sabdi ah. Majallada Marca waxay siiyeen coverka Zinedine Zidane oo u dabaaldegaya 4 sano Real Madrid macalin inuu yahay. Maanta kale taariikhda markay ahayd dabcan 4-tii Janaayo sanadii 2016 ayuu Zinedine Zidane kooxda Real Madrid la wareegay. Muddada 4ta sano Zidane waxay ku dheehantay laba waqti oo kala duwan kooxda inuu kusoo laabtay, saddex Champions League u qaaday, kooxda guulo waaweyn uu gaarsiiyay ku jirta La Liga Spain u qaaday. Wuxuuna rabaa dabcan 2019 2020 inuu kooxda u qaado horyaalka Spain iyo UEFA Champions League. Waa dabcan ajandaha ugu waaweyn ee Zidane u degsan, isagoo u dabaaldegaya 4 sano uu kooxdan hogaaminaya. Dhinaca kale, Barcelona qodob ka soo qaateen waxay leeyihiin Barcelona waxay wajahayaan kooxda Espanyol, weliba waxay ka hortagi doonaan daafacoodii hore Abelardo Fernandez oo haatan laga dhigay tababaraha koowaad ee kooxda Espanyol. Ciyaartan mid aad iyo aad u xiiso badan oo Catalan derby ah. Haddii aan fiirino majalada AS, waxay coverka siiyeen ciyaaryahanka Brazilianka Eder Militao oo ay leeyihiin caawa ayaa chance la siin doonaa. Macalin Zidane wuxuu ka dhawaajiyey in dabcan ay iska garab ciyaari doonaan Sergio Ramos iyo Eder Militao kulanka Getafe ay wajahayaan. Ciyaartana waa mid tijaabo adag.
Uu mari doono ninka lagu magacaabo Eder Militao, maadaama uu ka hortagi doono ciyaartooyda weerarka kaga dheelaan kooxda Getafe ee kale eh Jaime Mata, Jorge Molina iyo Angel, kuwaasoo wadar ahaan xilli ciyaareedkan dhaliyeen 24 gool. Waxaa laga rabaa marka saddexladaas weerarka inuu celiyo Eder Militao. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen AS Barcelona iyo Catalan derbiga ciyaari doonaan. Waxay leeyihiin derbigan waa derbigii Abelardo, maadaama ciyaaryahankii hore ama daaficii hore ee Barcelona kabtanka u ahaan jiray kooxdan, asagoo Espanyol hogaaminaya uu ka hortagi doono. Barcelona kulankan waxaa ka maqnaan doona goolahaya Marc Andre ter Stegen. Sidoo kale tan waxay u badantay Spanish Super Cup oo toddobaadkan dhammaadkiisa Sacuudi Carabiya lagu ciyaari doono in Ter Stegen uu seegi doono. Bal markaana fiirina Mundo Deportivo ciwaanada ay sameynayaan. Mundo Deportivo waxay coverka siiyeen macalin Abelardo iyo sidoo kale macalin Valverde. Waxay leeyihiin Catalan derbiga caawa waa ciyaar xiiso badan oo dabcan Abelardo iyo Valverde waxba iskuma reeban doonaan kulankan 11-ka habeenimo soo geli doono. Waxay dhaheen dabcan waa new derby. Sababta u leeyihiin new derby kulanka Espanyol ee dhexmaraya Barcelona waxay tahay in Abelardo markii ugu horeysay kooxdiisa Barcelona ka hortagi doono, asigoo dabcan tababaro u ah kooxda Espanyol. Waana ciyaar kaleeto xiiso badan xilli Barcelona ay rabaan in La Liga Spain wareegiisa koowaad ay ku dhameystaan kaalinta koowaad. Dhinaca kale, Barcelona kulankan waxaa goosh u qaban doona goolhaya Neto, maadaama Marc Andre ter Stegen uu dhaawacan yahay. Tababar Ernesto Valverde wuxuu sheegay in Neto uu kaalintiisa kasoo bixi karo. Dhinaca kale, waxay qodob kasoo qaateen Mundo Deportivo kooxda Real Madrid. Waxay leeyihiin Zinedine Zidane u dabaaldegaya 4 sano kooxda Real Madrid inuu hogaaminayo, haddana macalinkan wuxuu ka dhawaajiyey haddii ay ka badin waayaan kooxda Getafe inaysan noqon doonin sanadka cusub 2020 fashil inay ku bilowdeen. Zidane wuxuu leeyahay Getafe xushmad weyn aan u haynaa, waa koox awood badan, wax walbana laga filan karo. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni ah wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan iyo wararkii ugu dambeeyay sports intaas ayaan kusoo idlinanaa. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmat.